Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, gurisat lahu nakhlatun fi ljanna, gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Saxiixu jaamic, oo kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Walaalkaygii, Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay, qofka dhaha subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, qofka dhaha, Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay waxaa loo tilaalayaa geed timir, geed timir baa loo tilaalayaa jannada dhexdeeda. Marka waana wax aada iyo aada u fudud. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, 1000 jeer ama boqolaal jeer ama milyaneer jeer waan dhihi karnaa, laakiin annagaan dooneynin. Marka haddaad doonaysid in jannada geed timir lagaaga dhex abuuro, keliya waxaad dhehaysaa subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Waa in yar, wax yar weeyaan. Marka insha Allah xadiidkan aan jeclaystay inaan idinla wadaago, waana duco. Waxaan khaldayna nafii shaydaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu.